Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, mahagrane waanu hawlgalnaa, mahagrane waanu hawlgalnaa murtigaan hurinaa.
Waxaanu noqonnay dulmanayaal haddana laga dhigayo dembiile. Ma nihin dembiile. Haddii ay nagu caddaatana oo annagu aanu qarankayaga ka soo horjeedsanayna oo aanu maxaanku dhahdaayay dulmiga annagu samaynayna, diyaar baanu u nahay, mudane madaxweyne. Wax alla wixii annagana aanu mutaysanno diyaar baanu u nahay. War raalli.
Ood naga soo gaadho labadaa ninee meeshaa jooga ku heshiiyey inay dulmi maanta isugu markhaati furaan. Ilaa kuwii Boorame loo diray waxa aa arkayseen oo maqlayseen inuu agaasimahayagii waaxdu weydiinayo agaasimihii kalu lahaa, anigu mamaan ogo ina isagaa Boorame u diray. Hadda waa kii wax diri lahaa, waa isaga.
Qarankayaga Somalilandna dee waa kaayagii, la noogama baqan kara annaga, mana eedayn karno, mana fadeexadayn karno. Laakiin ninkii hadalla nagu qancin waayey, hawraarna nagu qancin waayey, ee nagu yidhi orda oo halkaa doontaan taga oo haddaad doontaan social mediaha taga, aniga 2 cishaa lay hadal haynayaa buu yidhi, maalin saddexaadna waa la iloobayaa. Cidda bakhaakdina waa idinka.
Dulmigii nagu dhacay iyo tacadigii nagu dhacay horta waxaa naloogu shidiray waraaq wasaaraddii warfaafinta uu isla agaasimo naga dhigo. Taasina waxaana qabtay, mudane madaxweyne, ma aha. Waxaanu kaa codsannaa, mudane madaxweyne, ninkaa agaasime ah iyo fanaaniinta qaranka ee time iyo tacabba u soo huray, qaar 30 shaqaynayey, qaar 40 shaqaynayey, qaar 10 shaqaynayey. Mudane madaxweyne, waan isku wada jirnaa.
Labadii agaasime ee kala hooseeyey maanta hadlay waxay ku hadleen lama fadhi bay ahayd, saan horeba u sheegay. Shalay toole intaanaa shirka jaraa'id qaban agaasimaha waanu la kulannay, waxaanu iska waraysanay arrimaha sidii uu shalay ku sheegay ee aanu caddaynta uga hayno malaa'ismo oga eh. Maanta warbaahintii wax kaloo u sheegay. Waxaan leeyahay Cabdisalaan oo agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafintow, arrintaa aad maanta miidiyaha ka sheegtay ee faraha badan shalay kaamaanaan hayn, noogumaa darin. Ee miyaad dalka miyaad khiyaamaynaysaa? Ma khiyaamo lacag baanu ka cabanayna aad naga khiyaamaysa? Hadalkiina miyaad khiyaamaynaysaa? Caddayn baanu kaa haynaa, waxaynu isnidhoo dhan oo duuban baanu haynaa, iyana maalinteedaanu sii deynaynaa. Waar ilaahaaga ka boqo oo dadkani waxay xaq kuugu leeyihin bay ku weydiinayaan, waxaanay xaq kuugu lahayn kuma weydiinayaan, waxay xaq kuugu leeyihin bay ku weydiinayaan. Ninkan aad maanta isa soo garab istaajisay loo agaasimo waaxeedka ee isaguna waxaan badnay nala jooga, isna ciinkuu daaqo gebigiisaba sheekadiis waxay ka dhammaan weyday. 88 bay ahaayeen, 88 bay ahaayeen, 17 wal idinku hawlgelinaya buu nagu bilaabay. Adna waxaan leeyahay agaasime waaxeedkow, labadaa iswaafaji. Shaqadan wasaaraddani waxaan malaya aanay garanayne, wasaaradda madaxtooyada garanayse shaqadan sida loo dardargelinaye. Dalkan iyo dadkana hanuunin bay inooga baahan yihiin. War ama dee madaxweyne hoosoo magacaabo dadkii u qalmaayey. Waa farriin kaloo anigu aan si khaasa u dirayo agaasimaha guud. Wax badan buu waaxdayadaa curyaamiyey oo meelo kale heese aanu geynay oo naan TV-ga qaranka kala tagnay ayuu nagu kalifay inaanu tagno oon bajad kaga bixin oo annagu aanu si volunteer ah u soo qabsannay heesta badda iyo dhulka iyo cirka. Aniga iyo walaalkay ninkii mujaahidka ahaa ee dhintay ee Mubaarak Cabdi Yuusuf, jookarkii saxaafadda, jookarkii fanka, ayaa isku soo dabaradanay. Nagiib hablo waan badannay, waxaan la daba soconnay in badan. Markii dambaan anagu annaga marxuumku nidhi waar aynu TV-ga qaranka iska siino. Airportkaa yar anaanu ka soo qabanaan doonaynay clip yaroo ila waa maxay ahaydee shaqadaa wuu ku guuldarraystay Cabdisalaam. Telefoon buu noo diri kari waaye. Shaqooyin badan malaata lacagta lagu qaadanayo buu isagu yaqaanaaye, to volunteerka uu ku xanaaqaaba. Volunteerna waanu kugula soo shaqaynay, taayadiina iminkaanu ka hadlaanay. Cabdisalaano eedunoo namay qaban, hana la soo kala gaadho. Waa baaq kale, madaxweyne, la soo kala gaadh oo la soo kala gaadh, annagoo aad ku ixtiraamayna oo aad tahay madaxweynihii qaranka, waa teeda sharafaad ka leedahay qarankaad sharaf ku leedahay, ulul amrigii baa tahay, waanu ku adeecsannay, qof daacada baa tahay, laakiin bal aad noo soo kala gaadh.
Anigu horta waxaan xoojinayaa arrinkaa walaalahay ay ka hadleen fanaaniintayadu. Waxaanan leeyahay waxaa laga hadlay oo dhan waa wax jira. Anigu mid uun baan ku darayaa. Agaasime Bulaxoobay, maalintii aan shaqada bilaabaynay 18-ka May, Bakhtiyaa nasiib buu noo tuuray fanaaniintayadii intii ka tirsanayd shaqaalaha wasaaradda. Bakhtiyaa nasiibkii qaarna waxay kusoo ay heleen Juun, qaarna May. Annagu intii Maydan ku jirnay. Wuxuu yidhi bakhtiyaa nasiibka waxaan iniigu sameeyeynaa waa in aad lacag wanaagsan oo fiican aad heshaan
Fiican oo idinkala reebo.
Oo ini kala reebo. Markaa lacagtii uu noo sheegay marka hore uu afka ku dhuftay iyo wixii hadda aan dee uu noo sheegay dambe iyaa isqaban weyday. Waxaana isagunbaa nagu dhaliyey. Awalla lacag kamaanu hadli jirin, lacagna maanu raadin jirin, laakiin waxa uu isagu nagu dhaliyey agaasimaha iyagu uuna yidhi sidaasaan ay u dhacaysaa uunbaa annaga halkaana keenay.
Maantana aanu weynay.
Intaas maantana aanu weynay. Intaa unbaan anigu sheegaya.
Dulmigii nagu dhacay iyo tacadigii nagu dhacay horta waxaa naloogu diray waraaq wasaaraddii warfaafinta uu isla agaasimu naga dhigo. Taasina waxaana qabtay mudane madaxweyne ma aha. Waxaanu kaa codsannaa mudane madaxweyne ninkaa agaasime ah iyo fanaaniinta qaranka ee time iyo tacabba u soo huray, qaar 30 shaqaynayey, qaar 40 shaqaynayey, qaar 10 shaqaynayey. Agaas mudane madaxweyne, waan isku wada jirnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa waanu fadlan kaa codsannaa inaad ninkaana soo kala gaadho. Agaasime waxeedkayga Buulaxuubi baa yimi. Waa ninkii eelkanba dhigay, ninkii eelkanba dhigay waa Buulaxuubi, ninkii fanaaniinta kala qaybiyey, Meeyiyo Juun kala qaybiyey. Maamuus wanaagsan baad helaysaa nagu yidhi. Haddana annagiina af nagula hadlaya, Barkhadna af kula hadlaya, Ilka Casiya isaguna waa isku waaf oo wax walba iyo lacagta iyo musuq maasuq oo dhan waa labada agaasime nagu mudane madaxweyne nagu wada. Aadna waa ku salaamay madaxweyne.
Waxaa jirta inaanu maalin dar shalay hadallay, maantana uu agaasimihii guud ee warfaafinta naga daba hadlay. Ha naga daba hadle ee wixii aanu annagu ka cabannay haddii uu ka hadli lahaa may xumaateen, wax kaluu ka hadlay. Waxaa jirta inaanu agaasimaha waaxda ka soo bilownay annagu hadalkayaga, oonu u tagnay, oonu ku nidhi agaasime, dee wixii dhaqaale ahaayee maxaan ku dhahdaye dee lanoogu talagalay mee? Uu yidhi anu shaqadumaan idiin diray, wax dhaqaaloon idiin hayaa ma jirto. Taasi waa kow. Waxaanu ku nidhi halkeenu tagnaa? U taga buu yidhi, agaasimaha u taga, wasiirka u taga, ciddaad doontaan u taga, anna idinka qaybaanahay. Sidaasuuna yidhi. Hana yidhaahdo maanta wuxuu noogu soo daray inay si 50 qof shaqaynayeen. 50 qof may shaqaynayna. Dadka iyagaa haddii jilaa iyo heesaa laysku kaayo daro, 17 qof ama 18 qof baanu ahay. Markhaatina waa laga yihi. Intii heesaysana dee waaba la arkay. Jilaaga haddii laga joojiyoon la arag, iyagana dee way imanayaana, waa la arkayaa. Ma garateen? Mudane madaxweyne, adigoo naga raalliya, annagay codsi naga tahay, waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, annaga iyo maxaan ku dhahdaye wasiir agaasimaha inaadna soo kala gaadho arrinkayagan iyo cabashadayadan iyo tii shalayba. Waxaa xor iyo xalaal ka ah agaasime, maxaan ku dhahdaye, waxaa xor iyo xalaal ka ah wasiirkayaga iyo wasiir ku-xigeenkayaga. Labaduba xor iyo xalaal bay ka yihiin. Midna maanaan eedaynin, midna maanaan maxaan ku dhahdaye wax ka sheegin. Qarankayaga Somalilandna dee waa ka ayagii, la noogama baqan kara annaga, mana eedayn karno, mana fadeexadayn karno. Laakiin ninkii hadalla nagu qancin waayey, hawraarna nagu qancin waayey, ee nagu yidhi orda oo halkaa doontaan taga, oo haddaad doontaan social mediaha taga, aniga 2 cishaa lay hadal haynayaa buu yidhi, maalin saddexaadna waa la iloobayaa. Cidda bakhaakdina waa idinka. May fahanteen? Mid kalea jirta, wuxuu nagu maanta ku jirtay hadalkiisii inaanu kooxaha bareefadka isku dherarinayno. Horta kooxaha bareefadkii waxa weeyaan annaga waa dadkayagii, waa fankayagii, waa fanaaniintayadii, halkaasay noo saaran yihiin. Hadalku waxoodana wax kama sheegi karno, mana maxaan ku dhahdaye arrimahooda geli karno annagu. Laakiin markuuna leeyahay waad isku dhararinaysaan, waxa weeyaan fanaaniintuuna leeyahay waad isku dhararinaysa, horta waa kuwa yagii dhammaantood, waa fanaaniintii naga yaryarayd. Marka mid iyo laba laga tago, waa fanaaniintii naga yaryarayd, waana midaysannahay. Mana nihin dad wax isku dharariya, kuwii la isku dhararinayay baanu nahay. Mudane madaxweyne, annagu waxaanu taagannahay heer qaran.
Annagu heer qaran baanu
Dadka magacoodu yahay fanaaniintii qaranka ina lagu sheego cid bay isku dhararinayaan dee nama qabato. Taasina waxay u muuqataa inuu fanaaniinta kale annaga inuu cuqdad ku kaya geliyo doonayo ninkaas. Yaa fanaaniintuna waa shantaa farood, mid mid dheeri ma jiro, mid mid ka sarreeyaa ma jiro, waana wada walaalo, waa isku mid, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Fanaaniintu waa kuwa yagii, hadday bareefadiin waa kuwa yagii, hadday wasaaradda nala joogaanna waa kuwa yagii. Yaa marka annaga fanaaniintuna waa fanaaniintayadii, isaguna halkaas dee aad buu ugu khaldamay, fanaaniintii qarankana wuu ku khaldamay. Cid bay isku dherarayna dhahdaana waa ceeb.
Annagu mawduucaanu ka hadalay waxaa dhaqwar wixii yaraaye annaga madaxweynaha iyagu noo soo dhiibay, dee walaalna sii ayay sheekadayadu ahayd. May ahayn inaanu cid isku dhararinay iyo inaanu cid kale toona garab istaagnay. Hadalkana malaha waan dheereeyey. Waxaanu noqonnay dulmanayaal haddana laga dhigayo dembiile. Ma nihin dembiile. Haddii ay nagu caddaatana oo annagu aanu qarankayaga ka soo horjeedsanayna oo aanu maxaanku dhahdaayey dulmiga annagu samaynayna, diyaar baanu u nahay, mudane madaxweyne. Wax alla wixii annaga aanu mutaysanno diyaar baanu u nahay. War raallima ka tihin idinkuna? Sidaa weeyaan. Waxa weeyaan dhammaan fanaaniintii way joogaan. Malaha iminka inan baa naga baxdo, arrin yaroo emergency u baxday. Inta idin kale waanu wada joognaa. Fanka waxaa noogu weyn Ikraan Jaamac, waa taasoo horteeday joogtaa, maadaama oo iyadu ay yara gawsii waxbaa xanuunayo, hadalkii way dee waanu ka daynay, laakiin waa taa nala joogta. Mudane madaxweyne, annaga iyo ninkaa noo agaasimaha ah annagoon xurmadiisii ka tegayn, maadaama oo uu yahay nin xeer madaxweyne ku soo baxda, magacaabis madaxweyne ku jooga uu yahay, xurmadiisii kama tegayno. Waxaanu leenahay agaasime, markii horena waadna dulmiday, iminkana dulmi kalaad noogu dartay, laakiin waa laynoo dhexeeya, madaxweynaheenna inoo dhexeeya, wasiirkeenna inoo dhexeeya. Haddii aanu ku dulmaynana raxmaankaana arkaya. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: qof hadal yidhina ma wada odhan, nin badiyeyna miyay hay talow? Waar iga jar, waar iga jar.
Nin hadal yareeye ma wada odhan, nin badiyeyna may kama kala tegin, mid badiyeyna ma wada odhan.
Maya, igama jarintaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa loo hadlaa maxaa hadhaye, anaa hadhay looma hadlo. Muhiimaddu waxa weeye, madaxweyne, horta tobagii aanu annagu shalay ka hadalnay, ilan waad arkaysaa, waad daawanaysaa, bulshadu way daawanaysaaye, ku aan ahayn buu ku hadla, eedayn buu noo soo jeeday, annaguna oona cabanayn. Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, Ilaahay ha ku sharfe ee waad sharfan tahaye, inaad hoos noo eegto ood naga soo gaadho labadaa ninee meeshaa jooga isku ku heshiiyey inay dulmi maanta isugu markhaati furaan. Ilaa kuwii Boorame loo diray waxa aa arkayseen oo maqlayseen inuu agaasimahayagii waaxdu weydiinayo agaasimihii kalu lahaa, anigu mamaan ogo ina isagaa Boorame u diray. Hadda waa kii wax diri lahaa, waa isaga. Halkaa shaqo waxaa ka socota aan loogu talagelin oo dulmiya oo xaasidnimo ah oo xatooyo ah oo qaranka hagrasho ku ah, oo annagana nala yidhi qarankii bay dhaleeciyeen. Goormuu qaranku agaasimo noqday laba agaasimo oo isku kala hooseeya? Goormuu qarankii Somaliland ee sharfanaa noqday laba ninoonu ka cabannay oo annagana xukuma? Annagoo ixtiraamayna oo sharfayna, weliba saasaanu wax badan dadayna, saasaanu u tulanayna. Haddii nalaga soo gaari waayena, dee Allaha sahal, Allaha sahal, Allaha sahal.